Daryeel. Daryeel waa barnaamij toddobaadlaa oo la xidhiidha fayadhowrka bulshada, gaar ahaana carruurta. Waana barnaamij wacyigelina oo lagaga hortegayo cudurrada faafa sida shubanbiyoodka. Barnaamijka Daryeel oo toddobaadkii laba jeer ka baxa Raadiyo Itoobiya, maalinta Arbacada warka kadib iyo habeenka Sabtida. Barnaamijka waxaa si wada jira idiinku soo diyaariyey, idiinna soo gudbinaya hay-adda Population Media Center, UNICEF iyo xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida. Daryeel. Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Daryeel oo aan maanta ku soo qaadan doono qayb aan kaga hadlayno ka hortagga cudurka shubanbiyoodka.
Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay. Waa barnaamijkii caafimaadke, cudurrada dhammaan dabargoynay.
Silayniga caafiyo cudurrada dilaaga, silayniga caafiyo duumadiya qaaxada, silayniga caafiyo dabayshiya kaneecada, canugiyo ciroolaba, dhakhtarada cilmiga badan horay ugula carara. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jir. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Dunidii hore ama ahayd cidhiidhi badan ciilaysan jiray. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaadeen. Imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw, imisaa carrowday cudurradu dileen, imisaa curyaalu aga beelay waaw. Cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cilmi baa la yeesho caalamkaba dhammaantood, cuduradii cadibi jiray way ka caafimaad.
Toddobaadkii hore waxaynu ku eegnay barnaamijkeenna Daryeel qayb aan ku eegaynay khatarta uu cudurkan shubanbiyoodka ama kolooruhu leeyahay. Haddaba dhegaystayaal, maxaad ka xasuusan kartaan qodobadii aan ku eegnay barnaamijkeennii toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, gaar ahaana siyaabaha cudurka shubanbiyoodku uu u kala gudbo ama loo kala qaado? Qaybta barnaamijkeenna maantana waxaan ku eegi doonaa sida ku habboon ee cudurkan looga hortagi karo ama la ysaga ilaalin karo. Siyaabaha inta badan cudurkani ku faafo ama loo kala qaado ayaa ah ilaalin la'aanta nadaafadda biyaha la cabo iyo cuntada la cunayo. Sidaan horay u soo sheegnay, biyaha la cabo ee laga helo ceelasha, baraagaha, haraha iyo meelaha biyo-xidheennada ah, inta aan la cabbin ka hor ay muhiim tahay in layska hubiyo nadaafadooda, lana kariyo inta aan la cabbin ka hor, lana cabbo marka la qaboojiyo. Sidoo kale in biyaha lagu daro dawooyinka biyaha sifeeya.
Waxaa kale oo muhiima si looga hortago cudurkan kalooraha in la ilaaliyo nadaafadda cuntada la cunayo, iyadoo mar kasta faraha saamuun iyo biyo saafi ah lagu dhaqdo inta aan loo kicin diyaarinta cuntada. Sidoo kalena in weelasha cuntada lagu diyaarinayo iyo kuwa lagu cunayaba la sugo nadaafadooda, horena loo cuno cuntada la diyaariyey. Waana in la xasuusnaado in waqtiyada muhiimka ah ee faraxalka loo baahan yahay inay qoysku farahooda biyo iyo saamuun nadiifa ay ku dhaqaan. Waa tahay dhegaystayaal, bal markana aan eegno fikradaha qaar ka tirsan odayaasha iyo xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Shiniile oo ka hadlaya ilaalinta nadaafadda si looga hortago cudurrada uu ka midka yahay shuban biyoodka ama kalooruhu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mukhtaar Ismaaciil. Waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha caafimaadka. Oo kale waxaa sababa keenaya caafimaad darrada nadaafadii oo yaraata. Ilmihii oo markuu ciyaalka yar inta badan xanuunada way u nugul yihiin, shubankana way u nugul yihiin. Marka ilmaha markaa uu saxroodo, haddii saxradii laga maydho, gacmaha markuu loo dhaqo, hooyadu markay saxrada ay ka maydho ilmaha ay gacmaha dhaqato, cuntada marka ay diyaarinayso ka hor ay gacmaha dhaqato, weelashii iyo wixii ay ku diyaarinaysa ay si fiican u dhaqdo, kadib cuntada intaan la bilaabin ay haddana gacmihii si fiican u dhaqato, ay markay cunaanna si fiican u dhaqdaan, suuliga hooyadu markay isticmaasho ay ka soo baxdo inay gacmihii si fiican u dhaqato, oy sidaa nadaafadii wareegga lagu ilaaliyo, ayaa ilmihii xanuunadii ay kaga badbaadaya. Ilmuhu meesha uu ku ciyaarayo ee lagu ciyaarsiinayo inay nadaafaddu u dhammaystirnaato, oo ayna ilmo ciyaalku ku ciyaarin meelaha saxrada iyo meelaha ayna ku ciyaarin saxaradii, oo sidoo kale markii ilmihii au saxaroodo markaaba god lagu rido oo la khabeeyo, si ayna haddii halkaa bannaanka ay taallo diqsigii ku duulayey dib buu u soo saamaynayaa haddana. Marka insha Allah waa nadaafadda wareegga haddii lagu ilaaliyo.
Magacayga waxaa weeyaan Guuleed Maxamed Ufane, ka shaqeeya xarumaha caafimaadka ee qabalayaasha ee reer guuraaga ah. Siday uga dilaaceen xanuunada shubanka oo kale, kolooraaga oo kale. Waxaa jirta badanaa bulshadeena reer guuraaga meelo badan bay xagga biyahoo kale ka cabaan, sida ballayadoo kale, webiyadoo kale. Taas oo kale waxaa ka dhici karta inay xanuuna ka dhashaan, iyagoo ku saabsan baahi u qabaan biyaha, sidii loogu gudbin lahaa, sidii biyaha u nadiifsan lahaayeen, sidii xanuunada loo yareyn lahaa, shuban ka dilaaci lahaa, siday iskaga kari lahayn biyaha ama dawooyinkii biyaha lagu nadiifin lahaa ay u isticmaali lahaayeen.
Dadkeennu inta badan waxa ay samaynayaan kama fiirsadaan. Diinteenna wanaagsan iyo dhaqankeennaba waxay sheegaysaa qofku marka au saxarada ama kabaneega au galo inuu gacmaha si fiican iskaga dhaqdo. Midda labaad, marka cuntada la cunayo kale waxay diinteennuba qabtaa in biyaha aanan weel lagu wada shuban oo gacmaha la gelini, biyo nadiifa oo gurada ka socda oo meel sare ka socda in lagu farxasho. Marka bulshadii haddii ay waxaa la yidhi wixii shaygii la celceliyo wuu sugmaa baa la yidhi. Qofku hadduu iska baadho markasti markasti iska baadho. Midda labaad, taana waxaa adkayn karta oo xaqiijin karta horta in la diyaariyo meeshii suuliga agteeda ahayd saabuuntii iyo lagu diyaariyo biyihii, sababtoo xasuustaay waxay keenaysaa qofku markuu arko inuu wixii au ku dhaqmo. Haddiise xasuustaa la dhigi waayo, ilowshihii baa imanaya. Marka taxadarkan in kastoo lagu sheegay deegaankeenna meelo ka mid a xanuunkan lagu sheegay, waxaa aad iyo aad iyo aad bulshada aan uga dhaadhicinayna, aan ugu sheegaynaa inay shaqadan ka dhigato itus oo itaabsii, ma aha inay ka dhigato fariin la sheegay oo layska dhayalsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy intaanad bukoon ka hor horta ka horteg samee, is ilaali buu Ilaahay leeyahy, isagoo wax kastiba gacanta ku hayo keenaya. Marka waxay taa aan kaga badbaadaynaa inaan horta wixii aan meesha dhiganno oon samaysano biyihii iyo saabuuntii, oon ilmihii aabbuhu hadduu iloobo hooyada xasuusin, hooyadu hadday ilowdo aabbuhu xasuusin. Isxasuusinta haddii lagu dhaqmo, shaygii wuxuu noqonayaa shay haddeeta ilmaha ilmihiisa ku sugma oo nin waliba la haysto, oo markaa au caadadii ayay noqonaysaa. Haddiise lala iman waayo itusoo itaabsida, dadaal lala iman waayo, oo markii hadalkii la waayana layska dhayalsado, hadalkii marka la maqlayana dee la yar raaraadiyo iyay noqonaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way fiican tahay. Deegaankeenana kolley Soomaali haddaan nahay nadaafadda waan ku fiican nahay, laakiin waxaan ku liidanaa nadaafadda suuliga marka laga soo baxayo, iyaga oon sidii caadiguun u falaxalanayno. Laakiin taas waxay ka dhici kartaa inay shubano badan ka dilaacsan soo sheegnay iminkoo kale. Laakiin bulshadeena waxaan ku buurinaynaa in nadaafadeena ku xidhan tahay, annaka nagu xidhan tahay, inaan markaan suuli ka soo baxno aan ku meedhanno saamuuntii ee handwashinkii iyo dacaaggii noo dul ooli jirtay, amba sidii aqalada casriga oo kale Meesha yaraada lagu falxalanayay saamuunta dul taallay. Hadday reer guuraaga tahayna, waxaan dee u fiicneed, qurux badnayd, mar kasta baan ku wacdigelinaa bulshadeennan in ay hadday haysan saamuun ay dambaskii ku falxashaan markay suuli ka soo baxaan. Waxa u muhiimsan waa weeyaan waxaa xanuunada ku dhashaan badanaa muhiimaddu ay tahay waa waxaan anaku isku geysan karnoon. Wixii anaku aan falno unbay xanuunkuna noogu dhici karayaa. Waxaana fiicnaa waxaan anaku isku geysanayno in anaku aan jarno yaa wanaagsan. Bulshadeena badanaana dee waa reer guuraa, reer guuraagana suuliye badanaa male. Anu waxaan ku buurin lahaa inay suuliyeesha qotaan, in ay bannaanka hadday ku saxaroodaan ama in reer guuraa tahayna inay iska aasaan, inay gacmuhu ku falxashaan saamuun amba biyo iyo saamuuntiis ku falxashaan. Hadday haysan saamuunna ay ku falxashaan dambaskii. Waxaan odhan lahaa kolley inaan kusoo gabagabeynaynaa in ay dadkeena ku dadaalaan nadaafadda shakhsiga iyo nadaafadda bulshadeenna, tii deegaanka dhammaanba, inay sidaan uga hortegi lahayn xanuunadan ka dilaacay deegaankan jaarkeena Oromiya oo ka dhacay dhowaanahanba laga sheegayo. Sidii noo soo gudbin khudaartoo kale kasoo qaadano, waxaa loo baahanya inaa layska meedho, layska xawaashkoo kale layska karkariyo, cuntooyinka biyaha saa oo kale, waxyaalahaas weydaarsanayno deegaankan Oromiyada. In siduu xanuunka u saameeyo bulshadeennan waa inaan kahortegaygii sameyno sida loogu talagalay.
Bismillaah. Horta dardaaran waxaan insha Allah dhihi lahaa, nadaafaddu waa shay ka mida iimaanka weeyaan, waa iimaanka barhkii baa layidhi. Bulshadu waa inay ku baraarugsanaato shaygan galaya isaga ee calooshiisa galaya, shay isagu au og yahay nadaafadiisa au og yahay waa inuu noqdo, oo markaa au shaygan iska maydho. Maydhidda la sheegayo biyo waxba uma tarayaan. Xanuunkan keenaya, cilladda ay keenaysa ama bakteriyada keenaysa, biyo qura ma dilayso, laakiin wax kiimikal oo biyihii saabuuntii iyo wixii haddii la helo waa in wuu ka dhimanaya. Markaa shaygii haddaad biyo un ku mamasaxdood biyo ku waxayso ma dhimanayo, dhibtiina way ku haysataa. Marka waa in biyihii ama la kariyo ama biyihii saabuun laysku daro. Shay kastoo la cunayo biyo iyo saabuun lagu maydho. Dee qayladuna waxaa la yidhi, qaylada markaad maqasho dee waa inaad taxadarto. Hadday qayla meel ka yeedho, maanta waddanka jaarkeena lagu sheegayaa, dee xidhiidh maalin kastii shaygii agtooda ka imanaya inaku inoo imanaya. Taa inaan ku baraarugsanaano oon aad iyo aad iyo aad taxadar uga yeelanno, oon shay kastoo ina soo gala aan nadaafadiisa inagoo xaqiijino ayaa loo baahan yahay. Ilahay inaan tala saarno.
Bismillahi raxmaan raxiim. An magacayga waxaa la dhaha Jamiile Xereeye, waxaanan ka tirsannahay gobolka City, degmada Shiniile, qabalaha Serwandi baan ka tirsannahay. Annaku waxyaalaha nadaafadda ee maxay ahayde caruurta iyo leyse 16-ka xidhmo ee caafimaadka baakeesh ee la dhigto, haweenka Shiniile way dhigtaan, way ka qalin jabiyeen. 16-ka xidhmo dhexdeeda waxa ku jira uunbaa maxay ahayde maad aragtay nadaafadan caruurtana la xidhiidha. Markaa sidaa aawadeed haweenku ubadka way daryeelaan, musaasada way u kariyaan, maxay tahay xaartiraha way u dhaqaan, meeshay seexinayaan iyo nadaafadiisa iyo leyse xaar dhaqitiinkiisa iyo si walba. Haweenka maxay ahayde Soomaalidu awlaadda waa u firfircoon yihiin, horumarka way jecel yihiin, wixii nadaafadana way jecel yihiin. Saabuuntu way taallaa suuliyada, marka laga soo baxo iyo gacmaha lagu dhaqdaa, kaadaysana maciid ama dambas buu ku dhaqdaa. Taasi waxay ku jirtaa caafimaadka, 16-ka xidhbay caafimaadka ku jirta. Maadaamo mashruucani uu ka shaqeeyo awlaadda daryeelkeega iyo caafimaadkeega uu ka shaqeeyo, waxa weeyaan 16-ka xidhmay caafimaadka qofka hadduu dhigto waxaan oo dhan buu garanay totally siday u dhan tahay, hadday gama dhaq tahay, hadday daryeelka ilmaha tahay, hadday nadaafadiisa tahay, hadday khashinka xanuuna, maadaama imika xanuuna maadaamo ay socdaan. Khashinku wuxuu kala yahay labuu kala yahay, qalal iyo layse qoyaan buu kala yahay. Qoyaanka iyo xanuunka laga qaadaya. Qoyaanka waxaa loo baahan yahay inaa god loo qodo, inaa la iska daho, maad aragtay, si uu diqsi uga soo kici, maad arag. Waayo isdaweynta kahortagga ka wanaagsan, inta la isdaweynayo xanuunka ku dhaco kahortagga ka wanaagsan. Haweenka Shiniile totalis u dhow horta way qabaan 16-ka xidhmay caafimaadka way qabaan. Aqal ayna dekabani ay saabuuntu caagadda intay ugu xidhan tahay ku laadlaada wuu jirtaa de sarunta haddaan sheegona beena sheegin, soo ma ogid? Laakiin waa la qabaa dhibaatada imika taagan. Bilmatal ka soo qaad xaarka ilmuhu halkaa ku xaaray, diqsiga ku soo joogsaday, imse qof buu aafaynaya, in badan buu aafaynaya. Waa la garanayaa inaa la iska daho, inaa godkhashinaa la samaystay, godkhashinadaa la iskaga guro, qushaashka ka qoyan iyo laysaka kale la kala eego, daryeelka la kala eego, biyaha dixda laga soo dhaansanayo, biyaha kale weelasha kale lagu shubanayo.
Maad aragtee inaa biyaha raagay dhibaato ay leeyihiin, inaa weelasha shirikaanada la maydho, inaa weelasha kale lagu cabayo la maydho, inaa nadaafadooda la iska eego, inaa cudurrada laga hortago. Waxa oo midha isdaweynta ka hortaga ka wanaagsan. Waa kaasaasaan leeyahay.
Bal barnaamijka ka baxa laanta Soomaaliga Radio Ethiopia, koox waxaa jira dhegeysta, idinkuna kuwaas ka mid tihiin. Ma la socdaan dadku? Ma qaataan wixii loo sheegay? Fariimihii ma ku dhaqmaan?
Waxaa jira horta inta u badan dadka isticmaala raadiyooda ama tifiyada waxyaalaha socda maanta, maadaama walba xanuunada ah xanuunada dilaacay laleeyahay, inta badan horta dadku way la socdaan, laakiin reemiigu lama socdo. Anigu bilmatalimka waxaan allaa meel cidhfaan allaa meherad baan leeyahay, baadiyaha i yimaada. Baadiyaha waxaan uga talagalsaa nimooriyadana la siiyey inaan dhegaysiiyo, oy wacdigelin ka qaataan, oy taa ku baraarugaan, oy waxaana dhibaatadu leeyahay, maadaama dadka reemiigu ma ogade, iyakaana suuliye lahayn, iyakaa maad aragtee saxarooyinka dhulka lagu xaaraa oo caanaha xoolaha maxay soo lista oo inuu daqsiba ku fadhiista dhici karta. Dadka reemigana inaan baraarujino. Maad aragtee mashruucan qolada wadina waxaan ka codsanaynaa ka haween ahaan ina ah ilaa reer miyiga inay tababaro badiyaan oo dadka ay baraarujiyaan ayaan ka codsanaynaa. Annakuna ka haween ahaan, anugu ka Jamiile ahaan, inaan bulshadayada wacdi gelino oo wax u ballaarino oo 16-ka xidhmi caafimaadka sii fidino oon reer miyiga maxaa tababaro u qabanno ayaan maad aragtee aan rajaynayna.
Waa tahay dhegaystayaal, haddii intaas aan kaga gudubno fikradihii xirfadlayaasha caafimaadka ay kaga hadlayeen ilaalinta nadaafadda iyo ka hortagga cudurka shubanbiyoodka, bal markana aan eegno fariimo koobkooban oo ka hadlaya siyaabaha looga hortago cudurka shubanbiyoodka.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira uulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrisyo bakteriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daaweyna inoogu filan.
Daaweyna inoogu filan, daaweyna inoogu filan.
Caafimaadkaagu gacantaada ayuu ku jiraa. Saxada caafimaadka, isticmaalka suuligu waa muhiim. Suuli la'aantu waxay wasakhaysaa hawada inagu xeeran iyo deegaankaba. Dhibaatada ka dhalata suuli la'aanta waxay sababtaa inuu daqsigu lugihiisa uu ku soo qaadayo baalashiisaba oo kaga soo qaado dhulka. Suuli la'aanta awgeed lagu saxaroodo dibadda iyo bannaanada. Jeermiska ilmaaragtayga ah si dhib yarna cuntada aan cunayno ayuu wasakheeyaa. Waxaa la xaqiijiyey in suulila'aantu awgeed ay u dhintaan cudurka shubanka iyo matagga kadiska ah kumanaan carruur ah. Sababta ka dhalata suulila'aanta dadka ku saxarooda bannaanada waxay xilli roobaadyada daadku iyo dhulka biyaha ay fadhiistaan ay ku soo darsamaan jeermiska ilmaaragtaga ee ka dhasha saxarada. Si loo xakameeyo loolana dagaalamo xanuunnada ka dhasha jeermisyada ilmaaragtayga ah iyo weliba joojinta iyo bannaanada in lagu saxaroodo, waxaa shakhsi kasta iyo qoys kasta iyo bulsho kastaba la gudboon oo loo baahan yahay inay samaystaan suuli, kaasoo leh goobihii faradhaqashada oo ay sida ugu habboon u isticmaalaan. Haddaba sida awooddooda ah ayaa qoys walba loo baahan yahay inay suuli ku dhistaan. Si haddaba loo abuuro tuulo ama xaafada ka badqabta jeermisyada ilmaaragtayga ah, islamarkaasina si aan kor u qaadno heerdaboolka isticmaalka fayadhowrka suuliga dalkeenna ee aadka u hooseeya, waxaa qoys walba, bulsho walba iyo si guud iyo gaar ahaaneedba looga baahan yahay inay ku dhiiradaan in bulshadu ay yeeshaan suuli. Isticmaalka suuligu wuxuu faa'iido u leeyahay caafimaadkaaga iyo sharaftaada. Xalku haddaba waa sidan: ha hilmaamin isticmaalka suuliga kadib inaad farahaaga si habboon ugu dhaqdo biyo kugu filan iyo saabuun ama dambas haddii aad weydo saabuun. Samaysashada suuligu iyo isticmaalkiisa habboon waxay kor u qaadaan nafaha bulshada, ayay badqab u horseedaa, kobaca dhaqaalaha ayuu dardargeliyaa, sharafta qofka ayuu kor u qaadaa, quruxda iyo bilicda deegaanka ayuu qurxiyaa.
Oo maxaad jirkaanka ku falaysaa?
Hooy, biyaan ku soo dhaaminayaa.
Oo ma jirkaanka sidaa u wasakhaysan ayaad biyo ku soo dhaaminaysaa?
Wiilkaygiiow, sida ayna bareen shaqaalihii fidinta caafimaadka ee dhowaan noo timid, biyaha oo aynu iska daweyno waxay naga caawinaysaa in aynu iska ilaalinno cudurrada ka dhasha biyaha ee kadiska ah. Waxayna taasi tahay in aynu biyaha iska safayno iyo in aynu biyaha ku shubno ama ku kaydinno jirkaan uusan afkiisa ballaanayn, cidhiidhina uun ahayn, si loo nadiifiyo had iyo jeer. In aynu ilaheenna biyaha ilaashanno, sidoo kalena in aynu iska karkarno biyaha uun qaboojinno, kadibna aynu isticmaalno, ayaa waxay naga caawinaysaa in aanu cudurrada kale ka hortagno oonu iska ilaalinno.
Waa sax wiilkaygiiow. Hadda kadib aynu samayno siduu aabbahaa inoo sheegay. Innakoo ilaalinayna nadaafadda biyaha, aynu si wada jir ah uga hortagno cudurka shubanka iyo matagga kadis.
Nadaafadu nolosha waa nuurka iyo bulshada. Nadaafadu nuurku waa noloshiyo bulshada. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana. Inaanay naga naaqus noqon baniyeysana.
Wixii lagu faray hirgeli, xidhmaha fiira uulahaw, usoo farxala cuntada oo nadaafad ku fara adkow.
Fayrisyo bakteeriyo si aanu faafin cudur, adeeg fidin caafimaad xarumuhu kama foga.
Aday ku furan yihiin.
Daawayna inoogu filan.
Daawayna inoogu filan, daawayna inoogu filan.
Waa tahay dhegaystayaal, waxaan maraynaa gabagabada barnaamijkeenna oo aan maanta kaga hadalnay ka hortagga cudurka shubanbiyoodka, inagoo haatanna gaadhnay wakhtigii aan idiin soo gudbin lahayn fariimaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeenna maanta uu xambaarsan yahay. Waa marka hore si aynu uga hortagno cudurka shubanbiyoodka ama kalooraha, waa in qoys kastaa uu culayska saaro ilaalinta nadaafadda, gaar ahaana wakhtiyada muhiimka ee ah in biyo iyo saamuun lagu dhaqdo faraha, in nadaafadda cuntada culays la saaro, in biyaha inta aan la cabbin ka hor layska kariyo, in mar kaste la caadaysto faraxalka iyadoo la isticmaalayo saabuun iyo biyo saafiya, haddii la waayana lagu faraxasho dambaska. Waa tahay dhegaystayaal, waxaa intaasi aan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii maanta oo aan ku soo qaadanay ka hortegidda cudurka shubanbiyoodka. Inta aan mar kale toddobaadka dambe ku kulmayno barnaamijkeenna kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Cabashadu maqiilba inaad nolosha ciiliyo cadha u la joogtaa, ma wax ku cuntamaya, ma wax ku cuntamaya? Cabashadu maqiilba inaad nolosha ciiliyo cadha u la joogtaa, ma wax ku cuntamaya, ma wax ku cuntamaya? Adoo ciirsii biiday cuskaday qofaad gaara inuu cilo kaga cararo, mayska cado cusuba, mayska cado cusubba. Adoo ciirsii biiday cuskaday qofaad gaara inuu cilo kaga cararo, mayska cado cusuba, mayska cado cusubba.
Inaad la joogtaa ma ciwaankii nolosha, inaad kali catowdo maxashar aadan dhiganba, mise waa cibaaro in jacaylku culus yahay. Cadho inaad la joogtaa ma ciwaankii nolosha, inaad kali catowdo maxashar aadan dhiganba, mise waa cibaaro in jacaylku culus yahay. Cadibaadu waa maxay inaad calaacalka badiso, nafta aad ciqaabto? Ma wax ku cudoonba, ma wax ku cudoonba? Cadibaadu waa maxay inaad calaacalka badiso, nafta aad ciqaabto? Ma wax ku cudoonba, ma wax ku cudoonba? Adoo cawaa heli kara cidaad doonto, hanan kara inaadu u catowda, ma waxu calafku qorayba, ma waxu calafku qorayba? Adoo cawaa heli kara cidaad doonto, hanan kara inaadu u catowda, ma waxu calafku qorayba, ma waxu calafku qorayba? Cadho inaad la joogtaa ma ciwaankii nolosha, inaad kali catowdo maxashar aadan dhiganba, mise waa cibaaro in jacaylku culus yahay. Cadho inaad la joogtaa ma ciwaankii nolosha, inaad keli catowdo maxashar aadan dhiganba, mise waa cibaaro in jacaylku culus yahay. Cadho inaad la joogtaa ma ciwaankii nolosha, inaad keli catowdo maxashar aadan dhiganba, mise waa cibaaro in jacaylku culus yahay.